Saaka waxaanu halkan isugu nimi shir ay ka soo qayb galeen guddida mashruuca xanuunka dhimirka. Mashruucaas wuxuu leeyahay sanduuq. Sanduuqaas waxaa ku dhaca 200 oo shilin oo kiilaha qaadka ah ee aynu soo dhoofinno laga gooyo. Saaka ujeeddadu waxa weeye shirkani in aanu iska xog waraysanno wixii qabsoomay iyo wixii qorshaysan. Mashruucani waa qayb ka mida wasaaradda caafimaadka. Waxaa u xil saaran Dr. Yacquub oo ah runtii nin ku takhasusay xanuunada xagga dhimirka. Waa mashruuc runtii aan isleenahay wax badan buu ka bedeli doonaa insha Allah xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xanuunkaa qaba ee Somaliland. Aadna waynu ku rajan weynaa insha Allah in si degdega wax looga qabto. Wax badanna waa laga qabtay, in badanna way noo hadhay, laakiin intay noo hadhayna waynu qaban doonaa insha Allah biidnillahi alkariim.